Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada aan idinkugu helno waxaa ka mid ah: ma dhaba in Maraykanku ku fashilmay inuu gacanta ku dhigo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro? Sidee arrintan ku dhacday? Maxaase fashiliyey qorshaha Washington ku doonayso inay ku qabato madaxweyne Maduro oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Washington? Warbixin iyo xog arrimahan ku aadan oo uu qoray wargeyska Vzglyad ee Ruushka ka soo baxa ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa warbaahinta Maraykanka oo shaacisay tirada ciidamada iyo agabka dagaalka ee Maraykanku geeyey badda Karibiyanka, gaar ahaan xeebaha Venezuela, xilli laga cabsi qabo inuu dagaal dhex maro labada dhinac. Dhammaan macluumaadkaas ayaan barnaamijka idinkuga faahfaahin doonaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkana si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa ciidamada iyo agabka dagaalka ee Maraykanku geeyey xeebaha Venezuela. Ee waxaad inoogu bilowdaa warbixintan xasaasiga ah ee uu qoray wargeyska Vzglyad ee Ruushka ka soo baxa.
Nin qoraa oo Ruusha oo la yidhaahdo Yevgeny Krotkov ayaa ku qoray maqaal wargeys ka soo baxa waddanka Ruushka oo Vzglyad yidhaahdo. Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in dowladda Maraykanku ay isku dayday in ay qorato nin u ahaa duuliyaha khaaska madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro, waxayna rabeen in uu soo xiro madaxweynaha. Wuxuuna ku doodayaa in ay ku guuldaraysteen howlgalkaasi, waxaana daboolka laga qaaday shaqadaasi in ay abaabushay hay-adda ciidamada sirta u qaabsan Maraykanka ee CIA da. Waxaadna moodaa waxa ay sameynayaan inay tahay filimada Hollywoodka lagu jiro oo kale, dadaalka la rabo in lagu afgembiyo madaxweynaha waddanka Venezuela ayaa waxaa lug ku yeeshay ciidanka sirta ee Maraykanka, marka laga gudbo in si rasmi ah dowladda Maraykanku ay arrintaasi u beeneynayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan ansixiyey documenti sir ah oo ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka ee CIA da loogu ogolaanayo inay howlgal fuliyaan ka dhan ah xukuumadda Venezuela. Hawshan qarsoodiga ah oo ciidamada sirta askari ka tirsan isku dayey in la fuliyo howl gaara oo lagu afduubayo madaxweynaha Venezuela waxay dhacday sanadkii lasoo dhaafay.
Marka sidee arrintan Maraykanku isugu dayey?
Isku day afduub oo ka dhana madaxweynaha waddanka Venezuela ayaa waxaa ka shaqeeyey sanadkii 2024-kii ciidanka sirta ee Maraykanka, waxayna u muuqataa inay tahay sidii film la jilay oo kale. Sheekada ayaa waxay ku bilaabatay bishii Abril 2024-keedii, markaasoo laba diyaaradood oo kuwa ganacsiga ah oo kala ah Dassault Falcon 900 iyo Dassault Falcon 2000 ay ku degeen garoonka la yidhahdo La Isabela ee ku yaala Jamhuuriyadda Dominica. Baarayaasha ciidamada sirta ayaa dabool ka qaaday in diyaaradahaasi la iibsaday loogu talagalay in lagu qaado madaxweynaha waddanka Venezuela shakhsiyan. Dowladda ayaa waxa ay soo dirsatay Venezuela shan duuliye oo diyaaradahaasi u soo wareejiyay dhinaca Venezuela. Waxaana ka mid ahaa duuliyaashii la diray General Pitna Villegas oo ahaa ninkii madaxda u ahaa hay-adda hawada sare ee Venezuela.
Isla markaasna ah duuliyaha khaaska ah ee madaxweynaha Venezuela. Howlgalkaasi ayaa waxaa lagu fuliyey iyada oo dowladda waddanka Dominica ama Jamhuuriyadda Dominica ay kormeerayaan shaqaale ka tirsan wasaaradda gudaha ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan nin magaciis la yidhaha Edward Lopez oo safaaradda ka shaqeynayay waddankaasi. Waxaana muuqata in howl abaabulan ay ahayd.
Waa gartay. Marka muxuu duuliyuhu sheegay in la weydiiyey markii lagula kulmay Jamhuuriyadda Dominican?
Lopez oo ahaa ninkii u shaqeynaya wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka, islamarkaasna ka tirsan ciidamada sirta ee Maraykanka, ayaa waxa uu kormeere ka noqday duulayaashii Venezuela ka yimid. Markii la geeyey goobtii ay diyaaradaha yaaleen ayaa waxaa waraysi ku bilaabay saraakiil ka tirsan Jamhuuriyadda Dominica, maxaa yeelay waddanka Jamhuuriyadda Dominica saameyn weyn waxaa ku leh Maraykanka. Villegas ma uusan bayneyn markii la wareysanayey inuu yahay duuliyaha khaaska ah ee madaxweynaha Venezuela. Hase ahaatee macluumaad dheeraada oo uu bixiye ma jirto. Sida qoraaga uu xusayo, Lopez oo ah ninka ciidamada sirta Maraykanka u shaqeeya islamarkaana ku gabanayey magaca wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka safaaradda, ayaa tilmaamay in General Villegas uu ka qayb qaadanayo afduubka ka dhanka madaxweynaha Venezuela, isaga oo duulimaadka marka madaxweynaha uu diyaaradda raaco u soo weecin doona dhinaca Dominican Republic iyo Puerto Rico, halkii laga geyn lahaa madaxweynaha meesha u socday. Ujeedaduna waxay ahayd madaxweynaha Venezuela in lagu xiro mid ka mida labadaasi dal. Generaal Villegas oo aad ugu dhow madaxweynaha Venezuela jawaab toosa ma uuna siinin dadkii wareysanayey. Hase ahaatee waxa uu siiyey telefonka nambarkiisa mas-uulkii ka tirsanaa ciidamada sirta ee Maraykanka. Mar dambe ayaa dowladda Maraykanka waxa ay qabsatay diyaaradihii. Bishii February, xogeyaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa ka qayb galay kulan diyaaradahaasi midii labaad lagu qabanayey garoonka diyaaradaha Isabela ee ku yaala waddanka Jamhuuriyadda Dominica. Lopez ayaa hadallo siiyey warbaahinta la xiriira diyaaradihii in lala wareegay.
Waayahay, marka haddii lagu fashilmay in duuliyaha aqbalo qorshaha, arrintu halkaas ayay ku joogsatay mise waxaa jiray dhacdooyin kale?
Qoraagan Ruushka ah ayaa sii waday warbixinta, wuxuuna sheegay ninka ka tirsan ciidamada sirta ee Maraykanka Lopez in uu mar dambe shaqada ka fariistay. Hase ahaatee markuu shaqada ka fariistay wuxuu isku dayey inuu mar kale la soo xiriiro duuliyihii. Markii hore duuliyaha in uu kusoo daro ciidamada sirta ee Maraykanka waa suuroobi weyday, laakiin markii uu shaqada ka fariistay kadib ayaa Edward Lopez waxa uu waday inuu xiriir la sameeyo General Villegas, wuxuuna u sheegay in uu heli doono lacag 50 milyan oo dollar ah oo dowladda Maraykanka ay uga bedelinayso ka qayb qaadashada uu ka qayb qaadanayo inuu xiro ama qabashada madaxweynaha Venezuela.
Waa gartay. Marka maxay ku dambeysay arrintu?
Sida uu xusayo ninkan qoraaga ee Ruushka, Lopez ayaa ah oo ah ninkii ciidanka sirta hore uga tirsanaan jiray Maraykanka CIA da, ayaa la xiriiray General Villegas isagoo fariin ugu diray telefoonka, iskuna dayey inuu cadaadis ku saaro in isagoo isticmaal.
Saddex.
Sida uu xusayo qoraaga Ruushka, Lopez oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ayaa la soo xiriiray Generaal Villegas oo fariin ugu soo diray WhatsAppka, isagoo isku dayay inuu cadaadis ku saaro sawiradii lagu qaaday garoonka diyaaradaha Jamhuuriyadda Dominica markii diyaaradihii ay inay kaxeeyaan ahayd ay u tageen, waraysina ay ka qaadayeen saraakiil ka tirsan Jamhuuriyadda Dominica. Isku daygaasi ayuu wuxuu isku dayey in uu la shaqeeyo ciidamada sirta ee Maraykanka. Lopez ayaa si dadban oga hadlay mustaqbalka saddex wiil uu dhalay duuliyaha. Hasaate Villegas wax jawaaba ma uusan bixin isku daygaasi, xiriirkii ayuuna ka goostay ninkii ka tirsanaa ciidamada sirta.
Waa gartay. Intaan u gudbin qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno ciidamada iyo agabka dagaalka Maraykanka u geeya badda Caribbeanka, gaar ahaan xeebaha Venezuela, sidee ku dhici kartaa in laisku dayo in la afduubo madaxweyne waddan dhan?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, aadna u fiican. Marka ugu horeysa, macluumaadkan wuxuu ka soo baxayaa dhinaca Ruushka. Wargeys waddanka Ruushka laga leeyahay ayaa sheekadan daabacay. Hase ahaatee, xiriir wanaagsan kama dhexeeyo Venezuela iyo waddanka Maraykanka. Dhowr goor ayaa waddanka Maraykanka uu isku dayey in uu howlgallo ka fuliyo waddankaasi gudihiisa, waa shaqayn weyday. Middanna waxay ka mid tahay howlgalladii hore oo fashilmay oo kale. Tan kale, qoraagan Ruushka waxa uu ku sheegayaa waxa ay sameynayaan ciidamada sirta ee Maraykanka waa sida khiyaaliga filimada lagu sameeyo o kale Hollywoodka. Xaqiiqada iyo runta lama kala saari karo. Madaxweyne waddan leeyahay in la afduubo oo diyaarad lagu afduubo waa wax aad iyo aad dhif iyo naadir u ah, waxaana muuqata inay ku fashilmeen. Laakiin macluumaadkan soo baxay dhinaca Maraykanka lagama yaabo inay ebed xaqiijiyaan, laakiin dadka ka shaqeeya ciidamada sirta iyo waxyaabaha la xiriira waxay leeyihiin howlo sidaan oo kale ah oo qarsoodi ah inta badan waa dhacaan.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrintani wixii kusoo kordha. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno warbaahinta Maraykanka oo soo bandhigtay tirada ciidamada Maraykanka ee ku sugan xeebaha Venezuela, balse qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaanu u gudbaynaa oo aan ku eegeyno awoodda ciidamada Maraykanka u geeyey xeebaha Venezuela oo laga cabsi qabo inuu weeraro. Maxamed, bal hadda inoo bilow warbixinta.
Wargeyska ka soo baxa waddanka Maraykanka ee Washington, The Washington Post la yirahdo, ayaa qoraya warbixin lagu leeyahay dowladda Maraykanka ayaa dardar gelinaysa ciidamada ay geynayso xeebaha waddanka Venezuela si ay ula dagaalanto waxa lagu sheegay kabaamushtarka mukhaadaraadka. Ciidamada hadda gaaray meeshaasi ayaa lagu sheegay ilaa 16,000 inay yihiin, sida wargeyska uu xusayo. Wargeyska ayaa sheegaya in sideed markab oo kuwa dagaalka ah in ay ku sugan yihiin xeebahaasi. Waxaa kaloo ku sugan gujis hubka nuclearka qaada iyo markab kale oo howlaha gaarka fuliya. Waxaa la aaminsan yahay in lagu taageeri doono ciidanka cirka xeryaha militariga ee ku dhow deegaanadaasi u dhow waddanka Venezuela ee Caribbeanka. Diyaaradaha meelaha jooga waxaa kamid ah diyaaradda la yihahdo B-52, diyaaradda istraatiijiga wax duqeysa, iyo midda la yihahdo F-35 oo aanan raadaradu arki karaynin. Markabkii ugu weynaa ee diyaaradaha qaadaya ee Maraykanka ee la yihahdo USS Gerald Ford iyo shan markab oo kale oo la socota ayaa ku sii socda waddanka Venezuela oo ka ambabaxay Yurub. Waxaana la filayaa inay halkaasi gaaraan dhowrka maalmood ee soo socda.
Marka laga tago maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka, ma la sheegay tirada guud ee ciidamada?
Wargeyska ayaa wuxuu ku qiyaasayaa tirada militariga Maraykanka oo ay ku jiraan kuwa saaran maraakiibta dagaalka in lagu qiyaasayo ilaa iyo 4000. Waxaana laga yaabaa ciidanka guud ahaan inay gaaraan ilaa 16,000. Wargeyska ayaa sidoo kale xaqiijinaya in ciidankan faraha badan ee Maraykanku ku soo daabulayo Venezuela agagaarkeeda inay tilmaamayso madaxweyne Donald Trump maamulkiisa inuu isu diyaarinayo in howlgallada uu wado inuu sii ballaariyo. Waxaana laga yaabaa inay xaaladda xiisadda ah ay sii xumaysa ee udhexaysa dowladda Venezuela iyo dowladda Maraykanka. Waxaana sii dardargelaya inay dhici karto dowladda Maraykanka in ay weerar hordhaca ku qaado waddanka Venezuela.
Waa gartay. Marka maxay tahay ujeedada Maraykanku waxaanoo dhan uu u sameynaya ama danta uu ka leeyahay dalka Venezuela?
Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeynaysa xukuumadda Venezuela inay ku guuldareysatay inay la dagaalanto dadka ka baayac mushtara mukhaadaraadka. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay 8 markab geeyeen oo mid nuclear sido iyo 10,000 oo askari inay ku sugan yihiin xeebaha Caribbeanka si loo burburiyo doomaha dheereeya oo maraya badaha caalamiga ah iyo dadkii watayba oo lagu eedeynayo inay yihiin dadka mukhaadaraadka ka baayac mushtara oo reer Venezuela ah. Sida laga soo xiganayo wargeyska New York Times, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku siiyey maamulkiisa in ay joojiyaan isku day kasta oo xal diblomaasiyadeed lagu gaari karo xaaladda kasii dareysa iyo xiisadda sii kordheysa ee waddanka Venezuela kala dhexeeya. Wuxuuna amar ku bixiyey madaxweynaha Maraykanka ciidamada sirta in ay dagaal qarsoodi ah iyo howlgallo qarsoodi ah inay ka fuliyaan waddanka Venezuela gudihiisa. Arrintaasna waa arrin xasaasi ah.
Waayahay. Marka wararka waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay in dhowaan Maraykanku bilaabo duqeymo ka dhan ah Venezuela. Maxaa xog laga hayaa arrimahaas?
Warbaahinta Maraykanka ayaa ku celcelinaysa in dowladda Maraykanka laga yaabo in ay dhowaan bilowdo weerar inay ku qaado dadka ka baaca mushtara mukhaadaraadka ee ku sugan Venezuela. Si kastoo ay tahay, Oktoobar 31-keedii madaxweyne Trump ayaa sheegay in uunan ka baaran degaynin weerar lagu qaado ciidda waddanka Venezuela. Hase ahaatee wararkani waa soo noqnoqdeen, xaqiiqadana cid og lama arko.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaa dhici kara haddii Maraykanku uu fuliyo weerarkan?
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu mas-uul ka yahay amniga caalamka. Dowladda Maraykanka haddii ay weerar ku qaado waddanka Venezuela iyada oo aanan la wargelin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxay noqonaysaa xadgudub ka dhana madax banaanida waddanka Venezuela. Hase ahaatee Maraykanka baryahan dambe dhaqanka ka muuqda madaxweynaha Maraykanka uu hanjabayo Venezuela, dhowaana wuxuu u hanjabay Nigeria, Iran ayuu hore uga hanjabayey, Afghanistan ayuu u hanjabayaa. Marka waxaa muuqata Maraykanka madaxweynahan cusub waxyaabaha uu sheegayo in lala yaaban yahay marka ay timaado xayndaabka diblomaasiyadda. Dowladda Maraykankana waxaa muuqata ayada oo mukhaadaraad ku gabanaysa in ay rabto in ay afgembiso dowladda waddanka Venezuela. Waddanka Venezuelana waxa uu ka mid yahay wadamada khayraadka xaggiisa saliidda marka ay timaado adduunka ugu hantida badan leh. Dahabka ayuu sidoo kale ku jiraa wadamada ugu dahabka badan. Waxaana muuqata in arrintan si dhow looga daawanayo caalamka oo dhan. Waxaana sidoo kale Venezuela ay xiriir dhow la leedahay wadamada Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan. Waxaana laga yaabaa dagaalkaasi haddii uu dhacba inuu noqdo dagaal ka duwan kuwii uu horey Maraykanku u qaadi jiray, sababtoo ah waxaa ku jira wadamo waaweyn oo aanan ogolayn in ammaanka saliidooda iyo saaxiibadooda in khatar la geliyo.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka. Caawa inta ayaana barnaamijkani kusoo gabagabanaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo science, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogta ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqo heliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy.